Halow, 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 halow. Aad baan idiin salaamayaa walaalayaal, meelaad joogtaanba. Khaasatan waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya. Waa xaqdarro waxa ka socda Hargeysa, waxa ka socda lagu xidhay inanta yare laya Ugbaad Aragsan. Waxa lagu xidhay waa gunnimo reer Sheekh Isxaaq oo dhan u taallo weeye. Waa sharaf dhac, waa midnimo darro, waa ehelgoys in waxa weeyaan Ugbaad Aragsan oo Garowa tagtay oo Deni u heestay iyo Sagal Mustafe oo u heestay, waxa weeyaan ii sheeg, u heestay Morgan u heestay. Maanta midna laydha cabbayso, midna la qabtay weeye. Ceeb waxay ku tahay madaxweynaha jamhuuriyadday ku tahay, madaxweynaha la doortay bay ku tahay, madaxweynaha waxa weeyaan cadaaladdiisa ummaddu waxa weeyaan ay sugaysay bay ku tahay. Waa xaqdarro. Reer Sheekh Isxaaq oo dhanow ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca, u dooda, u dooda. Ugbaad Aragsan ha loo doodo. Warqoodhiin iyo xeradiin iyo xidintiin laba hablood oo Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa oo magaalo ka wada tegey oo magaalo ku wada dhashay oo Garoowo wada tegey oo midna waxa weeyaan Morgan waxa weeye u tagtay, midna u tagtay Deni, oo waxa weeyaan bandhigii halkaa ka soo qayb galay, oo qoodhiin iyo xeradii iyo xilintiin lagu soo marmarsooday, inan yar baa meel ka jaastay oo midna laydha joogto oo joogto oo gurigeedii joogto xor tahay, midna waxa weeyaan la jeebeeyey. Ma waxaasaa caqli ah? Caqlan wa sharcan waa xaaraan, waa dulmi, waa dulmi lagu hayo waxa weeyaan beela reer Sheekh Isxaaq qaar ka mida lagu hayo wey. Waa inaydaan aqbalin, waa in weeye shacabka Somaliland kaco, waa in shacabka Somaliland ka hortago dulmiga iyo xaqdarrada iyo waxa weeyaan waxaynu eeganaynay ee intaas waxa weeyaan aynu dulmiga intaa le ku eeganaynay. War goorma Isaaq waxa weeyaan hablihiisii u kala eexday oo sidaa u noqday? Waa sharaf darro, waxa weeyaan waa ceeb dul hoganaysa Muuse Biixi iyo tiimkiisa weeye in hablihii laba hablood oo midna tahay waxa weeye ii sheeg Subeer Awal tahay, midna Habar Garxajis tahay, intay khaldameenba. Anigu de uma arkaba inay saxan yihiin, uma arko. Mar hadday dee horta tageenba, inakoo waxa weeyaan Soomaaliya ay sahayna haba tageenba, waa hablo yaryar oo fanaaniin iyo wariyayaal iyo wax sheegta. Gabadhina waxaa la yidhi hadday talaqaba iyo takaliya midna waa dhaxdin baa la yidhi. Anigu mama odhanayo, ma siinayo waxa weeye adeer, ma siinayo maaragtay ii sheeg dee tasdiiq ma siinayo waxa weeyaan inay tageen meesha oo wanaag uguma arko, laakiin cadaalad darrada iyo ceebta iyo foolxumadu waxay ku jirtaa xukuumadda Muuse Bixi bay saaranta ee laba hablood midna waxa weeyaan la jeebeeyey oo lagu marmarsoonayo waa beeraha libaaxaad ka jaasta. War waxaasi waxa weeye waa wixii dowladdii Siyaad Barre aynu kaga cararray ku burburtay, waa wixii Soomaali baabi'iyey, waa wixii waxa weeyaan aynu ka cabanaynay baynu inaku isula nimi. Dulmigii baynu inaku isula nimi, dulmigii baynu inaku isula nimi, inakoo ehela oo sideed reer Sheekh Isxaaq kala tirsado oo family ah oo ay nool yihiin raggii sagaalka iyo sideedda iyo ka tirsanayay la sinaa, waxa weeyaan la sinaa Xuseen Xildiid iyo Cismaan Xildiid iyo raggii la sinaa baa nool, la sinaa baa nool oo halkan jooga maanta, la sinaa Ismaaciil Jibriil iyo raggii la sinaa baa nool oo fadhiya oo sagaal iyo sideed. Isaaqu waa family, waa family, waa ceeb. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa, cod dheer ugu baaqaynaa inay sii dayso inan taayar, inay sii dayso ee dulmiga iyo waxa weeyaan gardarrada iyo waxa weeyaan geed aan loogu gaban ay waxa weeya u soo dayso. Waa la arkayay imanka waxa lagu soo eedeeyey hadda, waa la arkayey waxa lagu soo eedeeyey. War iga jooji telefoonka. Waxa lagu soo eedeeyey hadda waa la arkayey. Deni baad u heestay, kanaad waxa weye halkan tidhi, waxa weye kan kanaad halkan tidhi. Wax Deni loo heestay ma jiro iyo wax waxa weeyaan mid kale loo heestay. Midna Morgan bay u heesaysay, midna Deni. Ama jeelka ha wada galeen labada hablood oo cadaalad xukuumad ha tidhaha waxa weeye hablaha Garow waanu ku eedaynay iyo Huwan ayaanu ku eedaynay oo waxa weeyaan halkaasay mareen, iyagoo dee hablaha yaryar baa yihiinoo dee wax weynoo big maaragtay dhiil oo ku dhex jira ama big issue oo ku dhex jira ayna jirin. Waa in waxa weeyaan ama hablaha cadaalad la wada mariyo ama weyn inantaa yar la soo dayo. Xaqdarro lagu xidhay waa ceeb, waa gunnimo, waa sharaf darro, waa iimaan la'aan, waa damiir darro, waa waxa weeyaan ii sheeg qabyaalad cad, waa waxa weeyaan kibir, waa anaaniya, waxa weeyaan waa waxa weeyaan ii sheeg xukunkaan hayaa weeye. Ceeb weeye waxaas. Waa waxa reer Sheekh Isxaaq kala dilaya, waa waxa weeye cadow ku wiirsanayo. Maanta cadowgii oo dhan baa meel walba TikTok iyo gidaar walba la raacaya.
War markaanu isu soo dunaba rag baa kala daadinaya oo kala kaxaynaya, kala daadinaya oo kala kaxaynaya. Ceeb weeye waxaas, waa ceeb. War ka baxa waxaa, war waxaa ka baxa, war ha laga waantoobo. Waxaan u sheegaya beelweynta Habar Jeclo xaqa inay ku adinto oo waxa weeyaan la hadasho xukuumadda fadhiidka ee faasidka la hadasho oo taadaaya hablaha iyo waxa weeyaan inta la doonaya Isaaq inuu isdilaa la doonaya, in waxa weeyaan hablaha ragu kacaa la doonaya, inantaa yar halkaa waxa weeyaan ii sheeg lagu afduubanayo ee waxa weeyaan eexda iyo gardarrada lagu afduubanayo. Waanu ka soo hor jeedaa, cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa, cambaar baanu dusha uga tuurayn oo Ilaahay nagu ogyahay. Waa xaqdarro weeye, waa dulmi cad weeye, waa waxaynaan aragoo maqal weeye. Ha la sii daayo. War Morganna waa lala kulmaya, Danina waa xaaraan, labadii habloodna Hargeysay ka wada tageen, waa reer Sixisaxaaq. Ceeb weeye waxaasoo kale, waa ceeb, waa dulmi, waxa weeyaan hagardaamo, waxa weeye waxaynaan dal ku wada yeelanayn, waa wixii rag isku dili jiray. War waxaa xukuumaddu ha ka waantowdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaanu leenahay, indhahaaga fur, ciidan baad abaabushay, dalkiibaad doonaysaa waxa weeyaan degmadii huwantu qabsatay ee waxa weye argagixisadu qabsatay inaad dib u soo celisay intaan doorashadu 4taa bilood dhicin. Waxa weye waa inaad waxa weeye dadkan la midaynaya, dad baa kugu dhex jira. Dadka waxaan ka shaqaynaya waa dad doonaya in Somaliland baaba'do, waa dad doonaya waxa weye waddankan inuu kala tago, waa dad doonaya waxa weeyaan dadka ehelka in laysku dhaco, waa dad doonaya cadowgu inuu ka faa'iidaysto doonaya weeye. Waxaanu leenahay free ha la siiya inan taayir, ha la soo daayo inan taayir, ganacsigeeda ha loo soo daayo, dukaamadeeda ha loo fasaxo, waxa weeyaan heesaheeda ha loo fasaxo. Waxa weeyaan raggeedii ayaa u dhintay waddankan oo qaranka Somaliland u dhintay inay xorriyadu heesto iyo inay xorriyad waxa weeyaan Hargeysa ugu baashaasho. Qalad ba ha noqoto inay tagto waxa weeyaan Garowe iyo tagto waxa weeye tuulada Majeerteen iyo tagto, qalad ba ha noqoto iyadiyo halkaa ku sawirana kale leeya sagalba oo weliba iyada aabaheed mujaahid ahaa. Waa taa. Haye, maxaa labadaba waaran loogu wada jari waaye? Ma indhaha annaka sidaa nooga saaraysaan? Waxa weeye caad dulmi dambe cidna waxa weeye ka dhegaysan mayno, waa xaqdarra weeye. Hala sii daaya inantaa. Codka iyagaanu ku biirinaynaa oo waxaanu ku biirinaynaa in waxa weeye dunida loo sheego, oo waxaanu ku biirinaynaa waxa weeye in Hargeysa oo dhan waxa weeye ka kacdo oo Arab kaco oo Ayuub kaco oo Toljecla kaco oo waxa weeyaan ii sheeg Habar Jecla kacdo oo u sheegto runta xukuumadda iyo ciddii waxa weeyaan hawshaa ku shuqullaba ee inantaa yar qabsaday ee kuwii kalena dabadda u sii daayay. War maalin walba jaas baa la sheegaya, maxaa saaraanka loo qaban waaye jaaskeeda? Sow maaha iyaduba inan meerada haysata maaha? Maliha anigu hala qabto oo waxa weeyaan xumaan bay samaynaysaa. Xorriyaddii waddanka loo soo halgamay ama ha dhaansido ama waxa weeyaan hudheelkeeda ha camirato, iyadaa xor u ah, inanta kalena xor bay u tahay. Maxaa loogu beegsanaya? Waddani baad gashay, Waddani waa institution jira, waxa weeyaan waa xisbi jira, waa xisbi dalkani ogol yahay. War dalkan ha laga daayo beenta iyo balaayada iyo kala qoqobka iyo dadka fayraska laysku dirayo iyo in la isdile la doonayo iyo in garab gabadheen guur beeshe la doonayo ha laga daayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay ha la sii daayo inantaa, ha la sii daayo inantaa ayaan leeyahay. Ogbaad yar ha la sii daayo. Xaq daraa lagu xidhay, xaq daraa lagu xidhay, dulmi baa lagu xidhay. Ama waxa weeyaan beerta libaxa ha ka soo jaasto ama waxa weeyaan Garowe ha tagto, intaba waa laga Hargeysana waa laga jaastaa, Garowena waa la wada tegey. Keeda ma baalcad baa maxaa ka muuqda keeda? Ma habaryoonisnimaa loo xidhaya, Garxajisnimo? War sii daaya inanta gun iyo gunta loo waayo ee qurunkaah ee doonaya Isaaq inuu isdilo oo waxa weeyaan cuqdad isu qaado oo cadow ka faa'iidaysto. Sii daaya inanta oo xaal mariya inanta.